Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ayaa ku waramaya in qarax xooggan lala eegtay gaari nuuciisu yahay Nooho, gaarigaasoo la sheegay inuu siday qaad. Qaraxa ayaana ka dhacay duleedka magaalada Baraawe. Waxaa lasoo sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxaas, walow aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn tirada ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa. Goobjoogayaal ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid xooggan, waxaana jugtiisa laga maqlay xaafadaha ku teedsan halkii uu marayay gaariga sidee qaadka ee lala eegtay qaraxa. Weli ma cadda khasaare rasmiga ee ka dhashay qaraxa, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare maadaama uu ahaa qaraxa mid xooggan. Mana jirto ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Baraawe ee ku aadan qaraxa ka dhaca duleedka magaaladaas ee lala eegtay gaariga sidee qaadka. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha qaraxa ka dhaca duleedka magaalada Baraawe waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.